Gareeyo. Marka aniga kolley aqoon la-aan baa igu dhacday. Soomaalida garan, hooyooyinka Soomaaliyeedna waa idinkala talinaya. Cunugu markuu balwadda iskii oga soo baxo, anigu qalwadda kuma khasbin inuu ka tago, kuma dhalaalin, asagaa choice garaystay. Waxaan uu maanta akhriyayana waa wixii yaraantiisii aabihiis ku akhriyi jiray oo u sheegi jiray. Marka maanta aabihiis baa shalay qaba, aniga hooyaanahay, shalayna ma qabo. Ee Kaysow, labadaada TikTokba waa kuugu soo qora, kan calankaa kuu saaran iyo kaaga horaad igala hadli jirtay, labadaba waa kuugu soo qoray lambarka aabihiis. Haddaa wacaysaan iyo haddaa wax u sheegaysiinba, wiilkaas qabashuu u baahan yahay maanta, hiiluu u baahan yahay, garab istaag buu u baahan yahay, rag buu u baahan yahay. Ma fahantay? Maamulyuunoo Daarooda iyo wiil yaroo Isaaq ah meeshaan in la isku garaaco looma baahna. Waxaa loo baahan yahay wiilkaas xal buu u baahan yahay. Aabihiis hadduu imaan lahaa, anaa tigid ka soo bixiyey, anaa tigidka usoo gooyey. Hadduu imaan lahaa oo waddanka uu yimaado oo uu kaxeeyo oo dhaho, "Kaala aabog soo tusay Somaliland, kaala aabog soo tusay Ceergaabo, kaala aabog soo tusay meel heblaayo," hadduu, I believe inuu raaci lahaa, wuuna soo degi lahaa. Wuxuu ku soo shubayna way ka bixi lahaayeen. Uu caano geelsiiyo oo wax siiyo, uu soo hagaajiyo oo moralka u dhiso. Shalayna hooyadiisu furay, naag buu xaraystay, maantana yaa naag ha guursado. Anaaba raalli ogaha markuu igu waashay inuu naag guursado, laakiin ilmahaaga naag kasta guursan lama tuura ilmahaaga. Marka nimanka Soomaaliyeedow, wiilkaa yarka ah uma baahna inta la daawado in meesha looga tago. Waa cunug Soomaaliyeed, ha la caawiyo, ha la garab istaago. MJ, adigu shaqaaba naga dhigay, maxaa kaasi awowgaa wasi, maxaa kasii wax sharmuutada tagmaya leeyahay nagu soo kala qabanay.
Maamalyuna, waan ku salaamay.
Waa idinka qaada.
Wallaahi qof fiican baa tay, Ilaahay ha ku barakeeyo adiga, faamiligaaga iyo carruurtaadaba. Waan arkay kayaar, inkastoona wax badan ka daawanin. Wallaahi waxaan odhan lahaa inanka wadankii ha lagu celiyo Maraykanka oo halkaa.
Maa tala xumaantaada hayso, aamus, aamus, tala ma haysaane. Siilkiini baad shaqo u weydeen, dhiloonyow. Yaa talada idin baray? Maraykan ha lagu cesho. Maraykan ma jannaa taalla? Waa naagaha Maraykan u waasho oo Maraykan wax kale u qaba. Aamusa, qaxaabad baa idin dhashay. Qof Maraykan ka yimid ha hadle. Ragga dhegaysta warkooda, anaa caqligiini iyo anigana i dhegaysta. Xoolayo xooluhu.
Wallaahi Malyuune, sidaa sheegaysa waa runtii oo maanta Maxamed aabihii hadduu iman lahaa oo israaci lahaayeen, uu geyn lahaa Ceergaabo, Hargeysa, uu deegaankiisii iyo dhulkiisii soo beri lahaa, wax badan badan baba ka bedeli lahaa. Fikirkaas anu waan qabaa, aad qabtid mise adeeradii, ehelkii, awiyaashii uu geyn lahaa, waxaan hadda uu maskaxdiisa waxyaalo ka badan oo kale iyo maskaxdiisa kusoo kordhi lahayd. Laakiin waxaa looga fadhiyaa aabbihii intii hore o dhan hadduu nolosha khalday, maanta inankiisu waa 20 jir. Awlaaddu beritool dhali doona Maxamed awoobu u yahay aabbihii. Dadkii u agdhow inuu aqli celiyaan, ilmihiisa uu yimaado, uu kaxeeyo oo dhulkiisii iyo dalkiisiiba soo baro ee wakhti isla qaataan, waa aad iyo aad bay u fiican tahay. Maxamedna waa u fiican tahay, aabbihiina xataa waa u fiican tahay, laanno ilmihiisiiba wakhti wala qaadanayaan. Carruurtan uu maanta gabadhan kale ka dhalay iyo Maxamed kiyuu anfici doona Ilaahay baa garanaya. Kuwan bilow bannaanka soo dhigi doonaan beritoole, kuwanoo imika dul fadhiyo, bilow Maxamed buu mudnaan doonaa markaas inuu asagu isgarto, uu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, uu yidhaahdo: maanta inankaaga maxaa ku kalifa inuu baraha bulshaha yimaado isagoo 20 jir ah? Waqtiga aan maanta uu asaga uga aayi lahaa oo midhihiisa midhan lahaa, khaladku uu yaraantiisii ka galay Maxamed inuu imika garta bay la tahay ani, Malyune inaadeer.
Waa sax walaalo, waa sax. Waxa weeyaan naag buu rabaa. Anigu caawa haddaan intaan aan shukaansado aan dhawaan ku rabaa, nuh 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 buu soo leeyahay. Laakiin qof qofku dhalayba aan rabinin, rabitaankiisa maxaad ku falaysaa iyo nuhnuhdiisa? Waxa weeyaan ilmaha adaa dhalay, cunugiisa maantayto idinka Soomaalida ah maanta cunugaa yarkaa qabashu u baahan yahay, adeeruu leeyahay. Eedadii aabihii dhalataa waxay degan tahay Nairobidan degan oo Maraykanka soo guurtay. Axmed walaalaa la dhashay, qaar baa Ceergaaba jooga. Samaada garan, ilma adeeruhu cunugu leeyahay. Ma fahantay? Inuu cunugiisa maanta anigu isleeyahay Maamalyuun ku xume, Maamalyuun mana baqdo mana xishooto. Haddaan rarasho leeyahayna, dhowr iyo tobanka aabbahay Maxamed Cabdulla dhalay baan ka xishoon lahaa. Afkaan cindhadeeda ka mariya, sharab baan dhahaa. Why? Because waxaan sheegaya wax xaq ah. Qof igu raacay oo igu caawiyey oo igu sabooday oo ii hiiliyey ma helin. Maantana.
Qof aan u joojinaya ma lahan. Dariiqyadan anaa fashay, koobkan anaa furtay, wiilkayga anaa support gareeyey. Markuu yidhi social mediaan rabaa, soo gal baan iri inuu ku nafiso. Maantadaanu u furan yahay meli telefoonka uu ku hadlay anaa siiyey, ma fahantay? Anaa raalli oga ahaa inuu galo. Waa maxay wuxuu doono ha sheego, because wuxuu sheegayo waxna waa wixii yaraantii lagu shubay. Aabihiisaa kole ku oran jiray, hooyadaa ninbaa guriga ku wasaayo, because waa xasuustaa qof kastoo guriga iyaga soo booqda taayiradu ka banjin jiray aabihiis, taayiradu ka banjarin jiray. Imisaa dadna soo booqday, baabuurka markaa banaanka u baxnay, "Walaale, taayiradii baa iga banjarsan," midibu wuxuu ka gelin jiray taayirka meesha kore. Waa jealous. War maxaa iga rabtaa? Ilaa waagi dambe public housing baan deganaa. Markaasi intaan u sheegay aan iri aniga siri oo maalinta dambe annagoo qadaynaynaa waxaa noo soo galay nin aad moodaysa kuwa masaaracada ciyaara oo funaanad gacmo go-an qaba oo mataqaanaa sarweel dabagaaba qaba oo intuu leegyahay adiyaab u gaysid. Shock baan wada qaadanay. Ciyaalka odhanaya aniga maalin bay ahayd, ma iskuulkaa xirnaa ma weekend bay ahayd, miiska qadadaan wada fadhina. Xilliga qadadiibu noo imaaday. Markaasaan wada shock qaadno, wada istaagnay. Markaasuu albaabkii markii laga furay uu soo galay, bell ka dhawaajiyey oo soo albaabki ka furnay. Anigii xataa inta kacay albaab ka soo furay, mise ciyaalka midaa kacay. Ilaah baan ku dhaartay, annaga dhan shock baan qaadnay. Wuxuu yidhi, "Don't worry, waxba ha nixinina." Maaday Milyuun Cali waay kan aniga iyo carruurtaydaan ahay. Wuxuu yidhi, "Gurigan government baa iska leh, American government baa iska leh, Minneapolis public housing baa iska leh. Qof kasta oo ku soo bother gareeya oo noloshaadan soo dhex gala," number buu inta idhi business card, "call me anytime, 24 hours." Hameenkaasaan ooyey oo waxaan u ooyey, anu weligay aabba ima korsan, jacayl aabba ma arag, hooyaday oo gabara ay korsatay, ma fahantay? Maalinta inaan always dhaha maaragteen, "God bless America, God bless America." Qofku qofka u hiliya weliga ma iloobo. Maalintaas farxadda aan farxay, markaasay dhaheen, "Hooyo, wallaahi bilaahi qof noo soo dhowaan kara male, hooyo, abtigaasaa noo hilinaya." Marka waxaa idiin sheegayaa, horta hore America, God bless America. Laakiin Soomaaliyey, waxaa u baahan tihiin talo. Maxamed intuu cudur la aamusi lahaa, yaa ciil ha la hadlo, ha calool hadlo, aniga ha caayo. Aniga cay midaan leeyahay iga badan, midaan leeyahay baa wallaahi iga badan. Mid laygu tiri karo inaysan jirin, waaba buuxaaba, anaaba wada cay ah, ma fahanteen? Mana kala jecli wiilkayga yarkaa wuxuu ku caytamiyo wuxuu dhahaa midna ma kala jecli, because midda aan leeyahaaba ciiddaa ka badan. Hadduu yidhi waa macsiyaysata, horaan idinku sheegay, idabaradeeda oo dhan idinka sheekeeyey. Marka kuwaas kama duwana ku igu sheegayo. Laakiin waxaan rabaa inaa bar Soomaali laga helo. Wadaaday leeyihiin, waranlay leeyihiin, 1200 qof baana daawanaysa. Isaaq baa ku jira, Isaaq meeshaa waa ka buuxaan. Maraykan way joogaan, waxaan leeyahay Kenya way joogaan, Nairobi bay joogaan, Bambaasay joogaan, Makiina Road bay degan yihiin. Inaa inta isku tagtaan wiilkaas aabbihiis intaa la hadashaan oo idinku wax qabataan. Cunugaasi reer abti ma arki karo, aabbihiisaana baa qabadsiiyey. Ee reer abti uu yaqaano ama reer abti wax ku sameeyey midna ma jiraan. Aabbihiisaa qadiyaddii ku shubi jiray wuxuu maanta la qaylinaya waa qadiyaddii uu ku shubi jiray. Wiilkaas haddaad wax u qabanaysiin, hadal looma baahnee, wiilkaas maantuu qabasho leeyahay. Maraykan ha lagu celiyo. Maraykan maxaa u yaalla wiilkan yarka ah? Maraykan asba ma jecla inuu aado, afku ka leeyahay, uurka kama jecla, because qofku wuxuu Maraykan aadi karaa markuu settle yahay. Markay balwadaanu inta ka baxdo uu settle noqdo, heal gareeyo, Maraykan wuuna ka shaqaysan karaa, because shaqo maanta ma hire garaynayso, maanta shaqo ma qaadanayso. Afkiisuu ka lahaa shaqo walba waxay dhahaan waa kusoo wacaynaa, because shaqadu waxay u baahan tahay qof miyir qaba. Qofka marka balwadda ka baqa shaqa ma qaadato. Laakiin dowladda hadduu cayr ka apply garaysto oo kale oo guri loo raadiyo oo kale oo ay siiso, haddana yaa ugu soo dhawaanaya? Dadkii xumaabaa ugu soo dhawaanaya. Ma la xiray? Lama xirin. Maxaa adiga xirninkiisa kaa dabagalay? Maxaa xirninkiisa? Lama xirin. Hadduu la xiro dembi u galana, meeshaan ma usoo baxeen, uu joogi lahaa meeshiisii. Marka wuxuu u baahan yahay qofka bini aadanka in la caawiyo. Anigaa soo baxay, waa qayliyey, waxbaan sheegtay, hooyaan ahaa, kaasaa weli se 18-ka iga gaarin baan haystay. Waxay caawiyaan waaye oy garab istaaga.
Waxay caayo mooyaane waxay caawiyaan waaye. Anigaa iscaawiyey, anigaa kufay, anigaa dhacay, anigaa ba'ay, anigaa hoogay, anigaa hadlay, anaa far walba qoray, cawradayda indhaha idinka saaray, fartaan doona idinku qoray. Aakhirkiina saaxigaan intaan keenaan guri aan leeyahay ka deganahay Kenya. Ma fahanteen? Laakiin qof aanta abaal ii galay, yaa gabar inta baynkeedoo kale iga aragtay ama dumarnimo iigu wacday, yaa i caawisay way jirtaa. Wiil wiil dhifaho i caawiya waa jiraa, laakiin sida aan xaqa ugu lahaa la iima caawinin. Ma fahantay? American citizen baan ahaa. Nolosha meeshaan aan awoodo baan inta xisaabtamay baan Nairobi baad ka bixi kartaa? May. Ma lacag baad u haysaa dhul aad ku gadatid guri ku gadatid? May. Mane baasaad guri ka gadan kartaa, dhul ka gadan kartaa? May. Xagee ka gadan kartaa? Waa inaad dantaada taqaanaa. Tuuladan yartaa baan 4000 aan guri siista, dhul siista. Aayar baan dayd ku wareegsaday, aayar baan geeda ku beerta, aayar baan qol yar ka dhista, aayar baan qol kale ku darsada, aayar baan waardiye qabsada, aayar baan dhex fadhiyaa maanta. Aan ku talagalay asagana inaan ku caawiyo. Marka maxaan u samayn waaye? Maxaan u sameeyey? Meeshaan awoodaa la sameeyaa, waa awooday. Waxaan aad u qabtaan inaan lacag anigu haystay, yaa suuf iyo xanjaan isku xiraa. Marka hooya anigu ahay, ciyaalkaana anaa soo koriyey. Barbar iska daaya Daaroode, warbar iska daaya Hawiye, war reerkiina aan Isaaq idinkoon isqoloqolaynin, yaa oo haddii xataa kuwa kale idin qoloqoleeyaan, kuwiinaan Habar Yoonis intaa wiilkaas qaadataan yarka ah, orda caawiya. Kenya waa dhoobantihin, sida qashinka u dhoobantihiin. Ninuu anfici doono Ilaahay baa garan. Xataa aabba keliya ha ku xirinina. Anigu ma caawin karo. Yaa waa dadaalay, tigir baan u soo gooyey, wax walbaan u qabtay. Ha.
Taxi,
Ha.
Boda boda.
Huh.
He bring tiles. She says he
How many times? How many times? How many pieces? Bring.
She says he bring by Kidinji.
Yes. Well, how many pieces?
I think this count them. Let me count them.
It's come them.
Yeah.
Okay. Say open. Marka waxaa idiin sheegaa runta intaa barataan wiilkaa yarka ah, waxaa Maamalyuuna ha ku canaadinina, aabihiisna ha u fiirinine. Intaa isla hadashaan wiilkaas yarka ha la caawiyo, Soomaalinimo ha loo caawiyo. Maamalyuun baa dhashay oo dhibaato kasoo dharagtay, ha loo caawiyo. Waa haddii aniga wax layga yeelayo. Haddaan wax layga yeelaynina, marna aniga i dhegaysta, marna asaga dhegaysta, haba meelo ordo. Intaasaan warka idinku soo xiray anu. Dadka aidiska qaba. Marka wallaahi bilaahi talaa, anu war waa idiin dhameeyey, war waa idiin dhameeyey Soomaaliyey, war waa idiin dhameeyey. Caruurtiina kama warqabtaan, oo naagihiina kama warqabtaan, oo habrihiina kama warqabtaan, oo kuwaad dhasheen ma ogidin, oo kuwa idinla dhashay ma ogidin. Lugaha lagaa qabanaya adigoon cimrigaaga gaarin baad cimri degdegaysa. Ilmo yaryar baa lagaaga tegay. Maxaan ka qaban karaa aniga? Maxaan ka bedeli karaa? Yaa sooja waa bahalo uray. Waa bahalo uray. Hey, bring here. How many pieces?
Two pieces.
Just two.
One, two.
Where's the one two? No, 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 we don't need it. Returning. Returning this one. This is all fashion. Returning. I waiting eight pieces. Returning this one. I don't need it. Returning. This is not the one I buy. I buy in eight pieces. I wait in eight pieces. If you bring six pieces, if you bring my six pieces, it's fine. This one, I don't need it. Returning. Returning. Kirinji, he is a thief. He is a thief.
He bring them a dirty stuff. He bring the zero place. Idiot. Returning. Hey, put the floor and close the door. Soldier, put the floor and close the door. Tuug weeye Kenya. Maxaa tuug jooga Kenya? Macalla asaladiina ku yaal. Wuxuu keenay mutuleel sanadkii Cali Yuusuf. Close the door and quful. Kidinja, he's a thief. Two balls. I waiting six pieces with a brand new stuff. We don't need all the all fashion. Bastard, bastard dhalayd. Isagoo doqonahoo Maxamed Siyaad Barre fitada farta ka gelin jiray buu rabaa annaga inuu maskaxda naga qaado, been noo sheego. Baastarka baastarku dhan baayaa saas kaaboos. Wallaahi billaah. Hey, I waiting first of all six pieces. Second, Listen.
Six.
Second, this tiles is not the one you buy me. It's all fashion. I don't need it. He's returning.
That is good.
I don't care. Listen, I don't care. I waiting six pieces.
Even you can't buy that.
I waiting six pieces. If you bring mine,
Sio six, ni two.
I have a six pieces. Six pieces.
Sasa hiyo si mimi nimekwambia two.
Hey, listen, I don't speak Swahili. I don't speak Swahili. If you bring mine, it's fine. If you not, be coming rich. Be coming rich. Eat because you're hungry. Eat. I don't need it. You have to know I waiting six pieces.
Sasa tell him
Take it. I will call Mama Shamsa because Mama Shamsa, she's responsible to you. You know, whatever you take, I call her. I tell her.
Don't want to listen.
I waiting six pieces.
Don't want to listen me. You want you to listen yourself.
If you How I gonna listen to yourself?
Huh?
How I gonna listen to you?
You want me to listen you. You don't want me to listen you. I told you they are bringing two boxes.
That's what I'm listening to you.
Tell him to bring that one.
No, I don't care, Taro. Hey, if you believe in you smart, you are not. You are not.
I'm smart myself.
When you buying my stuff, I need the same design first of all, and also I needed 4, 6 pieces. If you bring it, because I have a four pieces here, I buy in 10 pieces.
You six pieces. You need six pieces.
I buy in 10 pieces. The one we put the wall, I buy in the 10 pieces.
You don't buy 10.
Well, how much I buy?
Six because of the nini and the kitchen too.
How much I buy?
That's I'm there and the cement and the rest is cement.
Who got a cement?
Huh?
When you bring the cement, I pay the all cement and I give you the money. The soldier is here. You can't bring any cement. When I left, I have some cement here. You don't bring a cement. Hey, if you need rich, you have to becoming rich.
Three. She was there.
Keep it. No, it's not there. Anyway, if you bring a six, I will call Mama Shamsa and I told her.
Mimi I'm bringing two.
No, I'm not accept. Stupid you. Waa kaasa, waa kii guriga dhisaya waa ku dhacaya, waa tuug. Kan guriga dhisaya waa tuug. Ha, alaab baan u dirsaday, qaar buu keenay, qaarkii kale wuxuu yidhi waxaa laga keenayaa taaru baa laga keenayaa isug.